Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka gaaray guulo waaweyn, iyagoo gacanta kusoo dhigay firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waana firxadka gacanta ay kusoo dhigeen ku jira horjooga kooxda Daacish u qaabilsanaa howl muhiim ah oo uu qaban jiray. Haddaba maxay tahay howsha muhiimka ah ee kooxda uu qaban jiray? Haddii horjoogahaasi lasoo qabtay ee shaqada muhiimka kooxda u hayay, suuragal ma tahay in kooxda gebi ahaanba jiritaankeeda uu halkaasi ku baabaa, islamarkaana ay noqdaan kuwo kala luma oo aan dib markaasi isku helin iskuna soo aruursanin? Warbixinta ayaan kula wadaagi doonaa horjoogahaasi shaqada uu qaban jiray iyo sidoo kale wadanka uu kasoo jeeda. Horjoogayaasha kale ama kooxaha kale lasoo qabtay firxadka halkay kasoo jeedaan ayaan iyagana sidoo kale kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan, iyagoona maanta sidoo kale cagta kooxda ay ku mariyeen ceelka lagu magacaabo Maragada ee buraleyda Calmiskaad, halkaasoo lagu dilay firxadkii ugu badnaa ee kooxda Daacish iyo sidoo kale horjoogayaal markaasi muhiima. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sii wada baacsiga kooxda firxadka ah ee Daacish, iyagoona markaasi burburinaya talisyada iyo difaacyada kooxdan ay ku leeyihiin buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo firxadkii ugu badnaa maanta lagu dilay. Howlgallada ayaa si gaara uga dhacay ceelka lagu magacaabo Maragada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka dhaceen ceelka lagu magacaabo Gabagabo oo markaasi ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba howlgalladaasi waxay ciidamadu ka gaareen guulo waaweyn, iyagoona cagta ku mariyey firxadkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka kooxda Daacish ka tirsan, sidoo kalena ku burburiyey talisiyo iyo fariisimo ay lahaayeen kooxaha firxadka. Howlgalka hadda waxa uu muuqdaa in ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay ku sii siqayaan difaacyadii ugu dambeeyey ee toga balaada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay kooxdu ka dhigatay fariisimo muhiima, islamarkaana ay dooneyso in jiritaankeeda ay kusii ilaaliso, islamarkaana ay difaacdaan si ay mar kale isku soo abaabulaan. Laakiin ciidamada ayaa duqeymo kala duwan oo markaasi cir iyo dhul ahba ku ekeeyey difaacyada kooxda, waxayna u muuqataa in kooxda ay hadda carar tahay, islamarkaana ay kala firxadeen. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay markaasi ku xaqiijiyeen geerida 15 xubnood oo ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish, kuwaasoo lagu dilay duqeymo dhinaca cirka iyo sidoo kale toogasho toosa oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Muuqaalo ay ciidamadu soo bandhigeen oo halkan aan idinkula wadaagi karin shuruudaha bartan oo aada u adag awgeed, waxaa ka muuqanayay ciidamada oo si layfa markaasi ee u tooganaya islamarkaana ee u dilayay firxadka kooxda iyo sidoo kale duqeymaha kooxdan lagu baabi'iyey oo ciidamadu ay muuqaalo kasoo bandhigeen. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey waxay muujinaysaa in kooxda si guud markaasi loo burburiyey, islamarkaana awoodeedii dhulka loogu daray, waxaana hadda ay u muuqataa in kooxda gebi ahaanba aysan lahayn awood ay ku hor istaagtay islamarkaana ay isaga difaacda ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Ciidamadu waxay dhinaca kale wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyagoo deegaano dhowra ka sameeyey howlgallo ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan amniga, islamarkaana ay kaga hortegayaan kooxaha firxadka inay ka baxsadaan buraha Calmiskaad, islamarkaana ay u gudbaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bari iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland. Haddaba howlgallada waxay ka socdaan amniga lagu xaqiijinayo kooxahan firxadka looga hortegayo inay u gudbaan magaalooyinka deegaanada lagu magacaabo Yelxo iyo sidoo kale deegaanada markaasi lagu magacaabo Gabagabo iyo Maragade oo howlgal ballaaran oo ka socdo. Dhammaan deegaanadaasi ciidamadu waxay ka sameynayaan howlgallo saf ballaaran oo isugu jiro weeraro lagu qaadayo fariismaha kooxdan lagu tuhunsan yahay, iyadoo cagta lagu marinayo, sidoo kale howlgallada kale oo iyagu markaasi lagu xaqiijinayo amniga loogana hortegayo in kooxahan firxadka ah ay ka baxsadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxay qabqabanayeen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo qaarkood si habqana isugu soo dhiibayay ciidamada difaaca, halka kuwa kalena iyagoo doonaya inay baxsadaan magaalooyinkana si dhuumaaleysi ah ku galaan ciidamadu ay gacanta ku dhigayeen. Ciidamada ayaa ka dharagsan islamarkaana si dhow ula socda dhagarta iyo dhaqdhaqaaqa kooxahan doonaya inay ka baxsadaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, waxaana habeen iyo maalin ay sameeyaan howlgallo ballaaran oo ay kaga hortegayaan in kooxahan firxadka ah ay ka baxsadaan buraha Calmiskaad, islamarkaana ay u gudbaan magaalooyinka waaweyn. Inta badan xubnaha Soomaalida ah ee kooxdan ku jira ayaa waxay isku dayaan in badan oo ka mid ah inay ka baxsadaan buraha Calmiskaad, islamarkaana magaalooyinka si dhuumaaleysi ay ku galaan si halkaasi uga badbaadaan. Laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa ka hor istaaga in kooxahan si dhuumaaleysi oo fudud ay ku galaan magaalooyinka, waxaana taasay keentay in gacanta lagu dhigo firxadkii ugu badnaa. Maalinimadii shalay ahayd ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah firxadka kooxda Daacish, kuwaasoo doonayay inay u gudbaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana laga qabtay inta u dhexeysa deegaanka lagu magacaabo Yalxi iyo sidoo kale magaalada Boosaaso.
Waxaana saddexdan markaasi la sheegay inay Soomaali yihiin, waxayna kasoo baxsadeen kooxaha firxadka ah ee la baacsanaya ee ciidamada geesiyaasha ay ku daba jiraan, waxayna doonayeen in si Malaysia ay ku galaan magaalada Boosaaso ama magaalooyinka kale ee Puntland si ay halkaasi ugu badbaadaan islamarkaana ay uga baxsadaan gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Laakiin doonistoodii uma suuragelin oo ciidamada ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay saddexdaas shaqsi, waxaana loo gudbiyey xabsiga magaalada Boosaaso. Ciidamadu sidoo kale waxa ay qabteen mid kale oo ka tirsan kooxda firxadka, kaas oo ah ajaanib ka soo jeeda dalka Morocco. Shakhsigan waa shakhsi si weyn markaasi kooxda Daacish ugu tirsanaa, islamarkaana lafdhabar u ahaa hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee kooxdana ka tirsanaa. Shakhsigan Marookaanka ah ee ciidamadu gacanta ku dhigeen waxa uu hayay shaqo muhiim ah kooxda firxadka ah ee Daacish, shaqadaasi oo haddii markaasi kooxda wakhtigan ay weyso qof booskiisa uu bedelo ay noqon doonto mid markaasi ay si weyn u tawda, islamarkaana waxaa meesha ka bixi doono jiritaanka iyo sidoo kale xiriirka kooxdan in ay mar kale dib iskula xiriiraan ama ay isku soo abaabulaan. Haddaba shakhsigan maxay tahay shaqada muhiimka ah ee kooxda firxadka ah ee Daacish uu hayay? Shakhsigan Marookaanka ah oo ah markaasi shakhsi dhalinyaro ah islamarkaana kasoo jeeda dalka Morocco, kooxda firxadka ah ee Daacishna ku jiray oo hadda doonayay inuu ka baxsado, ayaa kooxda waxa uu hayay shaqada hagista GPS-yada. Shaqada hagista GPS-yada waa shaqo muhiima marka la fiiriyo, waxaana uu ahaa madaxa hagista ama markaasi madaxa GPS-ka ee kooxdan. Madaxa GPS-ka ee kooxda Daacish waa shaqo markaasi kooxdan ay si weyn u tabi doonto marka la fiiriyo baahida ay waqtigan kooxda u qabto in nidaamka GPS-ka uu usii shaqeeyo si kooxdan ay isula socoto, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin iyo shaqooyinka ay qabanayaan ay iskula socdaan. Laakiin madaxii ugu sarreeyay ee kooxda GPS-ka Daacish ama kooxda firxadka ee Daacish ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana uu ahaa shakhsi kasoo jeeda dalka Morocco, waxaana ka dhigan tahay in ay lumiyeen xubin muhiim ah kooxda firxadka ee Daacish. Shakhsigan ayaa doonayay in si dhuumaaleysi uu ku galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaana ugu sii gudbo magaalada Garowe, sida markaasi wareysi uu bixiyey uu ku sheegay. Wareysi kooban oo shakhsigan laga qaaday iyo su'aalo la weydiiyey, waxa uu sheegay inuu doonayay inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland si uu halkaasi ugu noolaado islamarkaana uu dalkiisa dib ugu laabto. Waxaana uu doonayay marka uu gaaro magaalada Boosaaso uu usii gudbayo magaalada Garowe inuu sheegto inuu kasoo jeedo dalka Yemen, si markaasi uu ugu dhex milmo dadka badan ee barakacayaasha Yemeniyiinta ee ku nool magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Laakiin rajadiisii iyo sidoo kale doonistiisii shakhsigan waxaa markaasi ay noqotay mid burburtay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana shakhsigan la qabtay shalay gelinkii dambe markii ay ahayd 12-kii maqribnimo, isaga oo markaasi isku dayay inuu ka baxsado gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba haddii kooxda Daacish laga qabtay madaxii hagista GPS-yada, suuragal ma tahay in kooxdan inta markaasi ka harsan ay gebi ahaanba noqdaan kuwo kala luma oo ciidamadu si habqana gacanta ugu dhigaan? Marka la fiiriyo shaqada muhiimka ah ee shakhsigan iyo kooxdii uu madaxda u ahaa ay hayeen, waxay ka dhigan tahay in kooxda firxadka ah ee Daacish ay lumisay shaqo muhiima, waxaana ay luminaysaa laba shaqo oo kale ah in ay gebi ahaanba yaraadaan howlgalladoodii iyo sidoo kale shaqooyinkii ay qaban jireen oo ay ka sameyn jireen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku dhagri jireen ciidamada geesiyaasha ah, iyo sidoo kale shaqada kale oo ah in ay markaasi lumiyaan xiriirkoodii wada shaqeyneed kooxaha firxadka ah ee ku kala sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxayna noqon doonaan kooxo ku kala go'doonsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda in maalmihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn ayna xaqiijiyeen, kuwaasoo ay cagta ku mariyeen firxad badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Haddaba sidee u aragtaa guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland mar haddii la qabtay madaxii GPS-ka ee kooxda Daacish? Ma ka dhigan tahay in kooxda jiritaankeeda guud ahaanba uu soo gabagaboobay? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad u aragto guulaha ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu sameeyeen ee firxadka badan ee Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta isugu jira ay kusoo qabqabteen. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan muhiim ayay u tahay inaad like saarto. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha ciidamada difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan like saar si dad badan uu u gaaro oo dad badan oo ku faraxsan guulaha ciidamada ay u helaan warbixinta, islamarkaana ay uga dhargaan ayna u daawadaan xogihii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaadna ay ula socdaan. Aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto.